Inaa qof kasta oo reer Hiiraana gaarsiisaan ou soo baxo qofkaasu biri kana qayb qaato xiritaanka jidadka, dhagax ku tuuridda Guudlaawe, toogashada Guudlaawe, dharka kasiibidda Guudlaawe, fiideo kuduubidda Guudlaawe. Yay wax ku dhaafan caawo Maxaasii Muqokori. Xataa haddaa hadda joogtod fiideogan daawato, waa ka soo gaartaa. Shabaabka u kaadso nin ka daranoo hogaamiya Cali Guudlaawe eh. Hadda waxaa la yidhi aad dhurwaay aragto, dhurwaay waraabe haddaad aragtaa la yidhi, maya, waxaa la yidhi haddaad libaax aragto, dhurwaay tolow noqdaa. Sababtoo ah dhurwaagu waa cuug, laakiin libaaxu waa fidna moogta. Waxaa la yidhi marka dhurwaay waa nin ciddaa. Hadda marka Guudlaawe iyo Shabaab marka laisbarbar dhigo, Shabaab waa nin ciddaa. Ilaan Guudlaawe qarax magaalada soo gelin, Ilaahay kuuma diidee, sirqool waad ogtihiin. Qarax Beledweyne ka dhaca Cali Guudlaawe kama horreyn oo wallaahi maragaa iga tihin. Markuu yimidaa Baar Xasan Dhiif iyo Lamagalaay la qarxiyey isbitaalka. Mar labaaduu soo noqday, qarax kaloo lagu hoobtaa dhacay, waa ogeedaan oo Halganiya ka dhacay waagii uu Muqokuriyaa degmaa dhahay. Maxaas iyo Buuloburte iyo Halgana la qarxiyey. Way wada socdaanbo, wayba wada socdaanbo. Laba maruu noo yimid soma, wallaahi labada mar toddoba maraana la qarxiyey. Marka dadku hadda way fahmeen. Asigaa waxaa la yidhi yaan kaw ka siinaynaabo, asigaaba la qabanaaba. Xataa ma imaan kartid lama dhahayo, fariin looma diraayo, imaabaa laleeh. Garoonka markuu kasoo degaa tartiib loo qabanaa. Shabaabka la dagaalayna aduu isku midaa tihiinaa laleeyahay. Waryaa yaa mayaaba rababa Cali Guudlaawe car imaaw iyo ma imaan kartid iyo shir jaraa'id iyo baaq loomaba baahnaba. Meeshaan diyaaradda Jowhara ka soo qaado, Beledweyne markuu yimaado ka soo dego, dhakab. Marka ninkaas waa nin weyn oo argagixiso ah oo la shaqaysto oo isbaariste ah. Waa nin markuu Beledweyne yimaado qarax soo geliyo. Waa nin nimankaas la shaqeeyo, colaadaha ka shaqeeyo. Biri cibaadaa jirto. Ninkaas qarsoodiyu ku imaana layidhi, diyaaraddu iska soo raaci rabaa, safarkiisa lama shaacin. Reer Beledweynena waa ka war heleen, balaayaa usoo warrantay. Awal wuxuu rabay tartiib inuu garoon ka soo degay sidii qof shacabuu magaalada gala, kadibna uu yidhaa waa la sheesheekaynaa. Waxaan rabaa marka reer Hiiraanow, ninkan dilkiisu waa cibaado sida khawaarijta. Dembi layga ma qoraayo. Cali Guudlaawe waa la yidhaha, waa taqaaniin. Waa nin iska isbaaraysta oo dhib badan oo fowdaysta ah, dadka isku dira labada gobolba iyo meel kastay joogaan. Haddaad caawa Maxaas joogtay, haddaad Muqokori joogtay, Tardo iyo Xalfoole iyo Afcad haddaad joogto, iyo Feerfeer iyo Beergadiid iyo Matabaan haddaad joogto, ka soo gaar cibaadadu iyo ku dhaafin. Goobjoog ka noqo birri, birri goobjoog ka noqo. War fiideo ku sheergaree, qof kastoo reer Hiiraana ha gaaro. Dadka sii seexanaya waa xilli dambe oo sariirta markay tagaan taleefka fiirfiirinaayo, fiidewgan ugu rid. Qofkaasu marka hurdada intuu ka soo kaca baabuurkiisa ha soo qaato, waa ka soo gaaraa. Dhulku waa nabad, isbaara mataal, qaraxna kuma jiro. Marka odaga xunka ah oo isbaaraystaha oo ummadda Alla daba dhigay, dhakab soo dhaha. Anaa hadda dumarkaa u dirnaba ma rabna inaan xabad iyo qori iyo macawisle iyo iskaga khasaarin iyo waxaas. Cali Guudlaawale moo dumarkaa loo diraa, ragguna waxay kor ka ilaalinaya qof waloo xabad rido Guudlaawe ka socdo ciidana. Dumarkaa laleeyahay inta soo qabatiin TikToka ku kala kacsada, TikToka ku kala kacsada laleeyahay. War Guudlaawe muxuu yahay? Guudlaawe muxuu yahay? Cali Guudlaawe muxuu yahay horta? Huus Cali Guudlaawe waa ninka dadka ugu jilcan oo cambuulo carab saarana. Laba maraa la yidhi welcome to Beledweyne, soo dhawaaw, aan wada hadalno. Nin tuuguhu marka ballan ma galo, waa tagaa, ballantuu ka baxaa. Marka ballan laawa waa diin laawa la yidhiba. Soomaaliya tiri, anuu ma dhihin, allayka alle anuu ma dhihin. Soomaaliya tiri ballan laawa waa diin laawa. Laba maraa lala ballamay, labadiina waa ka baxay. Mar saddexaad wuxuu soo doonaa hadda waa fashalinta dagaalkan. Waa uu cuntami waaye, waa uu cuntami waayey howlgalkan maalmahan khawaariij la kufsanaayo. Maxamed Xasan hebelkaa tabantaab amiira la dilay, kuwaa lugaa isaga xiran laleeh. Waa uu cuntami waayes, waa soo waceen. Aaduu uga caroodaa la yidhi arrinkaas. Diyaaraduba soo qaataba, waa isceli waayba, sidii islaan masayrsan oo la yidhi heblay ninkaadiya naag xagga ku shukaansanaya oo soo carartoo kale, waa soo cararyaba. War ma wejigii labaaday soo gebagabeeyeen? Anigu reer Shabeellada Dhexa gacmahan ka xirxirayoo howlgal kama socdee, war iga gaarsiiye Beledweyne. Marka reer Beledweyne maxaa laa shaydaan ku yaalle mahal ninoo nimanka xukumaad tutumi wayseen inta laba dhagax u dhigtaan sidii wankii waa la tutumaa kaasoo kale. War ha ka seexanaa magaaladee ninkan cawada Beledweyne lukuma gaarin, waa soo lugay lahay, wallah Ilaahay waa soo lugay lahay. Baabuurka sidaan kala digi lahay Guudlaawe, kadibna waraysaan ka qaadi lahaa taleefankeyga. Ha Guudlaawe muxuu yahay? War dadkan waxay u hadlaan waa wax loo yeelay mogta. Dadka waxay u hadlaan waa wax loo yeelay mogta. Cali Isbaaro Shabeellada Dhexa dadkii deganaa isku laay.
Oo Shabaab ku dhammeeyey oo isbaaro ku dhammeeyey ah ku dhahay Hiiraana imaana. Or gurigaada hagaaji niyahow, gurigaada hagaaji, meeshaada biyaha dhiiqada uga shub, carro uga shub, iibaanka furduka kaa yiraahee. Khawaariijta Hiiraan lagu lahay markaad maqashaa dhiiggu ku dhaqaaqaad soo guclayni. Yaa markuu maqla khawaariijta 3 maalin oo isku xigta Jayte kufsaday, waa mabis celi karaba, waa soo guclaynaabo. War baltanoo kale yaa arkay? War yaa Shabaabkan ceshto? War Cali Isbaaro, annagu Shabaab heshiis lama ihiina, meel seexo. Aar bal birri suga, caawa waxbaa idin dhaafaa. Birri caawa yaan la seexanaa, la soo jeedo ee wax fiiriya. Anuu iskama hadla, warkaygu waa cadyahay, warkaygu waa cadyahay. Nin muxuu yahay? Nin niman ka dambeeyaan waxbaan idii ogaa. War caawa ha seexanaa, shaacatirada birri garoonka ka dhici doonta suga bes. Qoray xero, looma baahna ninkan in sidiisaba la yidhahda ma imaan kartid oo fariin loo faro, shir jaraa'id la qabto, la yidhaha careemaw. Garoonkaa laga qaban rabaa sidii nin dembiilaha oo maxkamadda caalamigu raarraadinaysoo kale. Dhakab allow yaa ku yiraa meel fadhiiso. Allow yaa anuu qoslaa haddaan life soo galo, wax badanaan gadaal ku ogahay mogta. Anuu qoslaa markaan soo galo, aryaa hadda meel fadhiiso ku yidhaahdo. Ree Hiiraan qarax waa naceen, adiga wadid waa naceen. Shabaab, Al-Shabaab oo afayeen loo noqdo, ree Hiiraan waa naceen. Musuq maasuq ree Hiiraan.